Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, kan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahaanu idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni oo markii ugu horreysay ka hadlay kacdoonka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qaar ka mid a gobollada Soomaaliya. Fariin ayuu u diray laamaha ammaanka ee Puntland iyo shacabka deegaanada maamulkaasi, isagoo dhanka kalena baaq u diray maamulada ku dhiirada la dagaalanka Al-Shabaab. Sida uu Deni kaga hadlay duulaanka iyo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ayaanu muuqaalkan ku eegi doonaa. Madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas isna waxa uu walwal ka muujinayaa in Puntland ay gasho xaalad dagaal sokeeye ah haddii Siciid Deni uu qaado tallaabo aad looga dayrinayo oo dabcan lagu dhaliilayo inuu qaadi karo. Waanu eegi doonaa walwalka Cabdiweli Gaas uu qabo iyo xaalka siyaasadeed ee deegaanada maamulka Puntland. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu haynaa xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanadii dalka soo maray oo Muqdisho ku geeriyooday iyo Aadan Madoobe oo markaasi ka hadlay geerida ku timid xildhibaankaasi oo ahaa siyaasi caana. Tigreeguna waxay bilaabeen inay markaas isaga baxaan qaar ka mid a magaalooyinkii ay ka qabsadeen dowladda Etoobiya, kadib markii dhowaan ra-iisul wasaare Abiy uu ku hadlay hadal markaasi farxad geliyey jabhadda TPLF-ta. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku eegi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan ku hormarayaa kacdoonka ka soconaya qaar ka mid a gobollada Soomaaliya iyo weliba Puntland sida ay uga hadashay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey kacdoonka shacab ee dalka ka bilowday, islamarkaana ay dadka shacabka ahi kula dagaalamayaan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Siciid Deni oo ka qaybgelayay xaflad ka dhacaysa magaalada Garowe ayaa yidhi: "Waxaan runtii halkan baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed ee hadda bilaabay inay iska saaraan cadowga in ay sii xoojiyaan, layskuguna tago." Deni ayaa ku booriyey beelaha halganka kula jira Al-Shabaab inay sii xoojiyaan, islamarkaana dhammaan la isugu tago oo loo midoobo kacdoonka soconaya. Nabadgelyadeena inaan ilaashanno, horumarkeena inaanu ka shaqeyno, dalka inaan u soo jeesanno, gacanta amnigiisa in aan uga gacanna amnigiisa inaan uga shaqeyno, gacanna horumarkiisa aan uga shaqeyno, annagoo wada jirna oo isku duuban. Maxaa yeelay xaaladaha dalka uu marayo waa xaalado adag oo u baahan in midnimo iyo isku duubni markaasi aad loo xoojiyo, ayuu yidhi Siciid Deni. Deni ayaa dhinaca kale waxuu ka tacsiideeyey dadkii ku geeriyooday qaraxyadii Isniintii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hadalkan waxa uu ka sheegay bandhigga carwada shaqo oo uu shalay markaasi ka daafurayey ama ka daafurayba magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Dagaalamayaasha Shabaab ee inta badan lagu wiiqay awooddooda gobollada dhexe, gaar ahaana Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, ayaa la leeyahay waxaa suuragal ah inay u tallaabaan dhankaas iyo xuduudda Puntland. Puntland dhankeeda waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay markaasi door ka qaadato kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo markaasina feejignaan la geliya dhammaanba ciidamadeeda. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in ay caawin doonto maamulada kale haddii ay ciidamo uga baahdaan ee dagaalka markaasi ka qaybgelaya. Dhinaca kale, siyaasadda Puntland iyadu ma ahan mid xilligan fadhisa oo jahwareer xooggan ayaa jira. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ee Deni ka horeeyey waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaase ayaa waxa uu ka digay in dagaal sokeeye uu ka dhaco Puntland haddii la isku dayo muddo kororsi in loo sameeyo hay-adaha maamulkaasi. Maamulka Puntland ayaa ah kan keliya ee aan wax muddo kororsi ah sameyn, iyada oo maamul goboleeda kale ee dalka uu midkiiba hal sano ku darsaday muddo sharciyeedna ama muddadaas oo ay sharciyeeyeen baarlamaanka. Balse Puntland ayaa waxay uga duwan tahay in muddaxileedka hay-adaha maamulkaasiba uu yahay 5 sano, halka maamulada kale iyo weliba federaalkaba ay ahaayeen 4 sano oo keliya. Gaas oo sidoo kale mar soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in Puntland hal mar ay muddo kororsi soo martay, markaasina uu ka dhacay dagaal sokeeye. Puntland ku darsasho mar bay soo martay, 2001-dii ayay ahayd, Cabdullaahi Yuusuf baa sameeyey, wixii ka dhacayna waa la ogaa, ayuu yidhi, oo dagaal sokeeye bay abuurtay. Sidaas waxaa yidhi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland. Waxa uu ka mid noqday siyaasiyiinta sida weyn uga digaya in Puntland lagu daro ama lagu dayo muddo kororsi, haddii taasay dhacdana ay horseedi doonto qalalaaso siyaasadeed iyo weliba ammaan darri. Cabdiweli ayaa sidoo kale tilmaamay in doorashooyinka golayaasha deegaanka lagu qaban karo qof iyo cod haddii ay dowladdu ka go'an tahay inay markaas hirgeliso doorashooyinkaasi.
Guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Puntland, Cabdirashiid Abwaan, ayaa 18-kii Sebteembar isna sheegay in doorashada madaxtinimada Puntland ay ku dhici doonto wakhtigeedii oo ah 8-da Janawari sannadda 2024-ka, islamarkaana aanu jirin markaasi wax isbeddela. Warar ayaa sheegaya in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, uu aad u danaynayo inuu samaysto muddo kordhin, isagoo markaasi ka shidaal qaadanaya maamulada kale. Laakiin waxaaba la leeyahay Siciid Deni maamulada kale hadda ayay isku wakti yihiin oo wakhti dheeraad inuu kusii darsado waxay keenaysaa maamulada kalena in mustaqbalka dambe ay ka fikiraan in iyaguna ay wakhti kordhin kala samaystaan. Sidaasoo ay tahayna, ilaa iyo hadda ma jiro si toosa in madaxtooyada Puntland ay uga hadashay qorshaha muddo kororsiga ee markaasi la sheegaya inuu jiro. Magaalada Muqdishona waxaa ku geeriyooday xildhibaan hore Maxamed Xuseen Isaaq Afaraale, kaas oo isagu ka mid ah xildhibaanadii hore ee Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaana ka tacsiyadeeyey geerida ku timid, Allah u naxariistay, xildhibaankan hore Maxamed Xuseen Isaaq Afaraale. Waxa uu xildhibaan Afaraale dabcan ahaa siyaasi muddo badan ku jiray siyaasadda, isagoo inta badanna dowladihii dalka soo maray burburkii kadib ahaa xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, waxaana deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed, gaar ahaana degmada Tiyeeglow ee gobolkaasi Bakool uu ka soo jeedo. Xildhibaankan hore ee Afaraale ayaa xanuunsanaa muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana uu ku geeriyooday cusbitaal Digfeer oo markaas xaaladiisa lagula tacaalayay, sida ay qoyskiisu sheegeen. Geeridiisana shalay ayay markaasi la shaaciyey. Ugu dambeyn, haddii aanu daawadayaal eegno dhankaas iyo dalkaasi Etoobiya iyo weliba Tigreega iyo weliba xukuumadda Addis Ababa, halka ay wax u kala marayaan, mas-uuliyiinta gobolka Tigreega ee dalkaasi Etoobiya waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay ka baxeen ama ay kala baxeenba qeybaha ay ka haysteen ee gobolka deriska la ah, si ay markaas uga hortagaan weeraro waaweyn oo markaasi imaan kara. Ciidamada dowladda Tigreega ama ciidamada ismaamulka Tigreega iyo kuwa sidoo kale dowladda waddankaasi Etoobiya ayaa dagaalo qaraar waxay ku dhex mareen gudaha waddankaasi. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxa uu keenay in ciidamada Eritrea ay ku soo biiraan, iyagoo taageeraya kuwa federaalka Etoobiya iyo weli maleeshiya taabacsan. Mas-uuliyiinta Tigreega ayaa goor dambe oo Axaddii waxay sheegeen in ay ka soo saarayaan ciidankooda dhammaanba dhulkii ay qabsadeen oo ka baxsan ismaamulka Tigreega. Arrintan ayaa waxay timid xilli ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed Ali uu dhowaan shaaciyey in markaas uu diyaar u yahay in markaasi wadahadal la galo. Sidoo markaasi baahiyey xafiiska xiriirka ee dowladda Etoobiya iyo la taliyaha ammaanka qaranka ee dalkaasi, dowladda Etoobiya waxay caddaysay inay diyaar u tahay wadahadal inay la gasho jabhadda Tigreyga. Dowladda Etoobiya waxay aqbashay, ayaa qoraalka lagu yidhi, martiqaadka wadahadallada nabadda, kaasoo waafaqsan mowqifkeeda mabda'a ee ku saabsan in si nabadda lagu xaliyo khilaafka iyo weliba baahida loo qabo wadahadal aan shuruud ku xirnayn. Sidaas waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xukuumadda Etoobiya. Midowga Afrika ayaa ugu baaqay dowladda Etoobiya iyo xooga Tigreygu inay iska soo horjeeda inay markaasi wadahadal nabadeed ay ku yeeshaan waddanka Koonfur Afrika dhammaadka toddobaadkan, kaas oo ujeedkiisuna uu yahay in lagu soo afjaro colaadda 2da sano jirsatay. Wadahadalka dowladda Etoobiya iyo jabhadda Tigreyga waxaa hogaamin doona madaxweynihii hore ee dalkaas Nigeria oo ah wakiilka Midowga Afrika ee Geeska Afrika, isagoo taageero ka helaya madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Koonfur Afrika. Waxaanse la ogeen heshiiska ay wada gaari doonaan TPLF-ta iyo weliba xukuumadda Abiy uu hogaaminayo in ay markaasi soo afjari karaan cabsida iyo welwelka dagaallo sii socda.